Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya horumarinta dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka dadkeena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Horumarinta dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn waxa uu u baahan yahay tubo iyo taabo lagu qorshaynayo dhaqaalaha iyo habnololeedka magaalooyinka waaweyn si loo helo xarumo dhaqaaleed loona gaadho barwaaqo sooran ku salaysan tacab iyo wax soo saar la taaban karo. Waxaa mudan in lala yimaado hal abuur dhaqaaleed oo mid ganacsi ah oo wax lagaga bedelayo hababka ganacsiga iyo wax isweydaarsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga, sidaad uga barateen, waxaa iigu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, kusoo dhowow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan, waad mahadsantay.
Maadaama aynu ka hadlayno horumarinta dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn, waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa inaan isweydiino erebixinta dhaqaalaha magaalooyinka wuxuu noqonayo.
Erebixinta horumarinta dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn, ama waxaa loo yaqaano afka qalaad urban economics, waa erebixin geyga ku soo biirtay qarnigan 21aad si xoogan, iyadoo horeba u jirtay laakiin si ballaadhan loo isticmaalay. Ujeedkiisuna uu yahay in la horumariyo dhaqaalaha iyo habnololeedka magaalooyinka waaweyn, oo magaalooyinka waaweyn ay noqdaan xarumo dhaqaaleed.
Markaa sida loo horumarinaya dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn?
Hababka loo horumariyo dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn waxaa ka mid ah in lala yimaado siyaasad iyo qorshe, siyaasad iyo istaraatiijiyad oon odhan karno waa tub iyo tab, lana qorsheeyo dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn. Meelaha laga qorsheynaya waxaa ka mid ah dowladaha hoose ayaa inta badan dejiya qorshayaasha. Hababka waxaa ka mid ah in habnololeedka dadka wax laga qabto, sida tusaale ahaan oo kale inay lala dagaalamo heerka saboolnimada, la yareeyo, in lala yimaado siyaasadda guriyeynta. Taasi waa xaggii marka laga eego magaalooyinka, habnololeedka dadka. Dhinaca ganacsiga markay noqoto, waa in la curiyo lana abuuro suuqyo cusub, isla markaana la ballaadhiyo suuqyadii hore u jiray, iyadoo la raacayo habraaca horumarinta suuqyada. In la abuuro suuqyo cusub, in la dejiyo siyaasadda horumarinta qorshaha ku waajahan maalgashiga magaalooyinka waaweyn, in la dhiso dhismo hoosaadka sida wadooyinka iyo jidadka oo kale, oo gaadiidka dadka guraya, agabka guraya iyo kuwa adeega qabanayaaba ay helaan wadooyin iyo jidad ku habboon oo habraacii loo dejiyey caalamiga ahaa ee hay-adda gaadiidka adduunku ay u dejisay ku habboon.
Marka intaasoo dhan aynad ka soo hadashay iminka, bilicdii, saboolnimadii iyo guriyeyntii iyo maalgashigii magaalooyinka waaweyn oo dhan, marka halkeebay iska soo gelayaan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo kale?
Waxay iska soo gelayaan, waa su-aal muhiima. Waxay iska soo gelayaan horta cidda u idman waxa weeye dowladaha hoose, local governmentska ayaa dejiya qorshayaasha lagu horumarinayo magaalooyinka. Marka town plankii magaaladoo kale, qorshihii magaalada, dhinacyada magaalada u fudayso afarta jihoo kale in la dejiyo, xaafadihii oo kale in loo sameeyo xaafad kastaba sariibad iyo suuq ay ka adeegtaan ay leeyihiin, in la sameeyo guddiyada dhaqaalaha ee xaafadaha, oo guddiyadaas waxyaalaha qabanaya waxaa ka mid ah in 40kii qoys ee meel wada deganba darisayn loo si loo ogaado cidda 40ka qoys habnololeedkeedu uu ka hooseeyo habnololeedkii ku habboonaa bini'aadmiga, kharashaadka ku baxaya aan dabooli karin. Dabeeta lala socodsiiyo cidda khusayso, sida dowladda hoosoo kale loo raadiye, markaa qaadhaan loo ururiyo, qaadhaankaasna wax lagaga bedelo habnololeedkooga. Marka waa darisayn baa laydhaa. Dhinaca kale waxaa imanaysa in 40kii qoys ee darise isku dhowba ay iska warhayaan habnololeedkooga xagga ganacsiga, oo iyagu ay abuuraan suuq 40-ka qoys u adeegaya oo soo bandhigaya agabkii iyo adeegii, kadibna suuqaasi mustaqbalka uu noqdo suuq ballaadhan.
Sax. Marka see loo yegleeli karaa xarumo magaalooyinka ganacsigooda oo kale?
Waxaa loo yegleeli karaa iyadoo la adeegsanayo tubaha iyo tabaha dowladaha hoose inta badan ay dejiyaan, in la qorsheeyo dhulkii oo kale, oo dhulka lagu talagal dan guud oo lagu talagalay suuqyada la sameeyo, suuqyadaasina ay noqdaan qaar loogu talagalay oo leh habraaci suuqyada adduunka loo dejinayay, inuu suuqu leeyahay meel laga soo galo iyo meel laga baxo, inuu suuqu leeyahay oo waddankeenana uu ka jiraa booliska ilaalada ganacsiga la sameeyo, Ilaalada ganacsiga oo la dagaalamaya tuugtii oo kale, ilaalinaya dadkii kala hagaya, traafigii oo kale uu joogo oo wadooyinkii suuq uu leeyahay, in dhammaan wax alaala wixii ka hortegaya khataraha ama halisaha ku habsada suuqyada, maadaama dee dad iyo dunyaba waxa weeye dad iyo dhaqaaleba uu ku sugan yihiin goobtii, in la ilaaliyo ay mudan tahay, sida damdamiskii oo kale inuu ka agdhow yahay, lana sameeyo wadooyin haddii ay timaado halis dadku si deg dega ay uga bixi karaan, emergency doors, oo si halista looga baxsado, in lagu rakibo suuqyadii kamaradaha sida tooska ah wax looga arki karayo, maqal iyo muuqaal soo gudbinaya, isla markaana cidday khusaysaa hadhow wixii ka dhaca suuqa dhexdiisa tixraac u noqonaya.
Ilaalada ganacsiga.
Waxaa kaloo ka mid ah hababka dowladaha hoose ay raacaan ee lagu horumarinayo dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn, laguna yegleeli karo xarumaha dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn, in la soo jiito maalgashiga waddanka dibaddiisa, oo suuqyada laftigooga ay ka howlgalaan dad qalaad oo shisheeya, wadannada shisheeya ah, oo qayb ay ka noqdaan habsami socodkii ganacsiga suuqyada waaweyn.
Marka maxay kusoo kordhinayaan?
Waxay kusoo kordhinayaan, waxay maal gashanayaan moolalka dhismayaasha waaweyn sida moolalkii oo kale iyo subermarketyada ama suuqyada waaweyn ee dhismayaasha leh, in ay maal gashadaan oo markaa la abuuro suuqyo waaweyn oo ku salaysan halabuur ganacsi.
Bilicdu qudheedu qayb intee leeg bay ka qaadan karaysaa bilicda magaalooyinka waaweyn oo kale ama magaalooyinka qudhoodaba, dhinacii ganacsiga iyo dhaqaalaha kale maxay kusoo kordhin karayaan?
Bilicdu waxay dowr weyn ka qaadanaysaa qurxinta jidadka la marayo, waxa weye gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan. Sidoo kale waxay soo jiidanaysaa maalgashadayaasha waddanka dibaddiisa ku sugan, hadday yihiin dadka muwaadiniinta ee qurbaha jooga iyo hadday yihiin wadanada kaleba, in wadankii uu noqdo waddan lagu soo hiranayo. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa, waxa weye Soomaalidu dee murti bay leedahay, hugaagu waxa weeye huga qofku leeyahy wuxuu qayb weyn ka qaadanaya wuxuu doonaya qofku inuu helo. Marka bilicdoo la wanaajiya waxay noqonaysaa mid soo jiidata aragtida dadka, ay dadkuna ku soo hirtaan, goobtuna ay noqoto goob dalxiis loo yimaado, kasokow in ganacsi uu ka hana qaado.
Sax. Kaalinta dowladdu qudheedu ay ka qayb qaadan karayso horumarintii dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn?
Dowladdu iyadaaba waxa weye hormuudka horumarinta dhaqaalaha guud ee qaranka ah. Cidda sida gaarkaa ugu idmadna oo inaga xusnay oo waa dowladaha hoose. Marka dowladdu waxay dejinaysaa qorshayaal lagu horumarinayo habnololeedka ganacsiga magaalooyinka waaweyn. Waxaa jira habraacyo Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha magaalowga iyo magaaleynta, UN Habitat, habraacyo la dejiyey. Habraacyada waxaa ka mid a si loo horumariyo dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn in habnololeedka dadka la horumariyo oo lala dagaalamo saboolnimada. Marka dowladdu waxay dejinaysaa qorshayaasha la dagaalanka yaraynta saboolnimada, iyadoo loo marayo siyaasaadkeeda ku habboon. Waxaa kale oo xusid mudan oo hay-adda ILO, International Labour Organization, hay-adda shaqaalaha adduunka ama shaqada adduunka, ay soo saartay 2015-kii qoraallo iyo habqoraal ay kaga hadlayso horumarinta dhaqaalooyinka magaalooyinka waaweyn, iyadoo xustay in dhaqaalaha dadban laga guuro oo loo guuro dhaqaalaha diiwaan gashan si degan, iyadoo loo wado farsamada, isla markaana wax ay dadku qabanayeen oo habnololeed ahaa meesha aan laga saarin. Tirsigaasna waxa uu ku sumadiisu ay tahay 204, 2015-kii baana la soo saaray. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in mar walba la horumariyo Ganacsiga magaalooyinka waaweyn ka hana qaada, iyada oo ganacsigii iyo habnololeedkii dadku ay risiqa ku raadsanayeen aan waxba laga bedelin, laakiin la horumarinayo.
Qodob kaloo isaguna aan jecelahay bal inaad ka hadasho oo ah dhinaca wax isweydaarsiga iyo ganacsiga magaalooyinka waaweyn qudheedu muxuu noqonaya?
Wax isweydaarsigu waxa weeye wixii agab iyo adeega ee dadku ay kala iibsanayaan. Marka haddii aynu u kala saarno saddex: iibabka yaryar iyo iibabka dhexe iyo iibabka waaweyn. Wixii iib dhexe iyo iib weyn ah waxaa shardiga inay dadku heshiisiyo ay ku kala iibsadaan, oo heshiisyadaasina ay yihiin qaar soo maray wasaaradda cadaaladda oo la eegayo dadkan nuqul ka mida la geenayo si loola socdo heshiiskani inuu yahay heshiis labada dhinacba qancinaya iyo heshiis cid gaare ay danaysanayso. Marka kala iibsiga sida dhulalka oo kale ee dee suuqa la kala iibsanayo, sida dhismayaasha oo kale, sida waxa weeye maraakiibta badda ku soo xidhatay ee raashinka ee la kala wareegayo, inay dowladdii la socoto, heshiisyadaasina ay noqdaan lagu kala iibsanaya qaar waafaqsan nidaamka sharciga dalka u yaalla, laakiin dadku aanay afka uun odhaah wax ku kala iibsan, laakiin hab qoraal inuu jiro. Iyo sidoo kale waxaa xusid mudan in maadaama suuqyada magaalooyinka waaweyn ku yaalla ay maalintii ay soo xareeyaan dakhli aad u fara badan, iswadaarsi aad u ballaadhana uu ka dhaco, inay dowladdu la socoto dhaqdhaqaaqa iyo habsami u socodka ganacsiga ka dhacaya suuqyada waaweyn ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn.
Caqabadaha ka hor iman kara ee sidii loo horumarin karo magaalooyinka waaweyn ee qudhooda maxaa la odhan karaya?
Caqabadaha horta waxaa ka mid ah in ay jirto waxyaalo fara badan oo talantaali u socda, sida heerka saboolnimadoo kale oo jira iyo iyadoo jiro heerka barwaaqa sooranka. Markaa dabaqadaha sare ee inta badan ku howlan horumarinta dhaqaalahoogu waxaa mudan inay dowladuhu kaabaan. Habkay u kaabayaanna ay tahay inay u fududeeyaan dadkan inay horumar ka gaadhaan halabuurkooga iyo hindisahooga, iyada oo qorshahana lagu darsanayo in dabaqadaha hoose ee dhaqaalahana la soo koriyo sidii ay u noqon lahaayeen dabaqada dhexe. Taasi marka waxay keenaysaa in uu isla jaan qaado habnololeedkii dadku oo aanay imanin kala kor, laakiin lagu ilaaliyo suuqyadii iyo habnololeedka dadka horumar dheeli tiran.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena.